Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabay, waa idin salaamay meel walbaa joogtaan, waa salaamantihiin dhammaantiin, gebi ahaan waa salaamantihiin meel walbaa joogtaan iyo xil walbo ay idiin tahay ha idiin wacnaato insha Allah. Meel walbaa joogtaan amni iyo ammaan ayaa Ilaahay idinka rajaynaya, annagana sidoo kale amni iyo ammaan ayaa Ilaahay ka rajaynaynaa in uu meeshaan joogno nagu siiyo. Qof kastoo Soomaaliyeed meeshuu joogo Ilaahay nabadgeliyo iyo naxariis ha ku siiyo. Intaa markaa soo dhaafo, maanta waxaa rabaa in aan wax iraahdo Soomaalida ku nool magaaladan Kampala ee dalka Uganda. Asxaabay, magaalada aad joogtiin ama dalkan aad joogtaan waxaa ku tihiin dad Soomaaliyeed oo qaxootiye oo qariib ah oo aan muwaadiniin ahayn oo dalkoodii joogin. Ilaahu afkayga been ka dhowr. Qofkuna markuu uu yahay qof qaxootiye oo aan dalka ku haysanin, maxay too dee wixii qofka bini'aadanka ah xuquuqdiisii oo macnihii dee uu lahaa, ama dal difaacaya uusan jirin, ama dowlad adag oo ka dambeysa aysan jirin. Dal difaacaya waxaan ka wadaa dowlad adag oo difaacaysa aysan jirin, walowba ay macnihii hadda dee Soomaaliya dowlad leedahay, laakiin haddana saasay tahay ay tahay dowlad aad macnihii u taag daran ama u tabar yar ay tahay. Ilaahayna tuso horta iyadoo dowladeena ay dowlad weyn noqoto oo xoog leh, dowlad quwad leh ay noqoto, Ilaahay baa ka baryaynaa inaan aragno. Haddana saasay tahay, qofku markuu qaxooti yahay ee dadka kaleeto oo wadamadooda dowladaha leeyihiin oo dowladahooda dowlado waaweyn oo quwad leh ay yihiin, wuu ka maxay too dhib badan yahay ama wuu ka dayacan yahay ama waxa uu noqonayaa macnihii qof oo weak ah oo macnihii adi shimbir baalal jaban camal oo baal lahayn oo biibi karin camal weeye. Qofkaas waa qof iska dee wixii soo gaaraaba maxay too uu banaanka u yaala, qof adi dayacan oo banaan iska yaala camal waaye. Hadalkaas markaan dhahayo wax aan arkay ayaa u dhahaya, iskama dhahayo, ma fahante? Waxaan arkay dadka Soomaaliyeed sida ay u kala daadsan yihiin, sida ay u kala maqan yihiin, sida u kala baahsan yihiin ayaga dhanba, oo macnihii dee dad isaga warqab aysan u ahayn. Bilcagsi meesha dhinaca kaleetana annaka markii ay noqoto macnihii dee dhexdeena isu xoog waaweyn nahayo, isu xiniyo waaweyn yahayo, oo qoloba qolada kaleeto intay shafka u tumatirtaan, anoo reer hebel iyo anoo reer hebele. Haddana markii ay banaanka loo baxo waxaan nahay dad masaakiin oo weak oo maaragtay jilicsan oo tacbaaniin aan nahay, oo macnihii dee xitaa hadduu qofku isagu witig witiglayn lahaa wax oo uu ku witig witigleeyo meeshan witig witiglayn lahaa, waxaa ka wadaa qofka hadduu isagu uu firfirgan lahaa xoogaa, qofka qof iska adag oo macnihii oo kaala arag uu ahaan lahaa. Haddana mar walba biyo kaa badan iyo waxaas ayaa kaa badan. Soomaalida waxay dhihi jireen biyo kaa badan iyo maaha waa ku hafiyaan, iyo col kaa badanba waa ku hafiyaan baa la dhihi jiray. Haa, wax saas ma garatay? Waagi hore maamayaa waa ku fiicnaan jira, hadda waaba kana waaba kala daadiyey bahalihii. Almuhiim almuraad waxaa waaye dadka Soomaaliyeed ee dalkan ku nool waa dad marka aa u fiirsatid oo istiraahid dadkan maxay too bal si fiican arrimahooda usii fiiri, ish ku qaba aad tiraahid, wax badan oo waxaa arkaysaa laayacaada, wax badan oo waxaa arkaysaa maxay too kala baahsanaana, dad aamoodid in ay joogaan xaafadahay ku dhasheen oo ku waaweynaadeen oo ku 20 jirsadeen oo ku guurguursadeen, awlaada ku dhaleen, aabbihi hooyo ku noqdeen, ayeeyo awow ku noqdeen, rugtoodii raaskoodii inay joogaan oo kale, in ay qariib yihiin oo dal aysan u dhalan ay joogaan, oo macnihii dee xaalkooda uu bahalkii yahay. Isma oranaysid dadkan saas weeyaanba. Waxaa moodaysaa dad aanba fakaraynin oon ku xisaabtamaynin, war adi maxaa tahay, meeshaa joogtidna maxay tahay, xaalkaagu muxuu yahay, qof kaa horreeya Soomaaliyada walaalkaaga maxaa ku dhacay, qof kale ajnabiya maxaa ku dhacay. Hadda intaas intii laysla soo dhaafay, dadkii dalka u dhashay ayaa loo soo dhigtay oo tuugadii usoo dhigatay, oo ay maraysaa tuugadii in ay ama haraanti ku disho ama ay faash iyo mindiyo iyo wax noocaas oo nabar adi xun oo qofku hadduu ku dhaco kasoo waaqsanayn in lagu dhufto. Meeshii haddeertaan dadkii dalka u dhasheen saas loo dhibaataynayo oo tuugadu saa u dilayso oo jidka macnihi aad meela oo dee aada qaadan karin hadday aragti is leedahay see ku dhici kartaa meeshaan.
Waa meel public ah, waa meel camera CC ku xiran tahay, waa meel saa shacabka u buuxoo joogo oo dadka qaar ganacsanayaan, dadka qaar marayaan, waddo ah, baabuur marayso, mooto marayso, wax walba marayso ah, qof lagu dilaya. Qofkii dalka u dhashay markii lagu dilo, adigoo Soomaaliya maxaa xaalkaagu yahay kula tahay? Wuxuu noqonayaa dameer baktiyey waaye. Xaalkaagu dameer baktiyey kama sokeeyo. Walna haddaa Soomaali tahay, dameer baktiyey kamaada sokeynin. Oo maalin walba dhibaatada idinku dhacdo ma lihidin community oo adag oo macnihii dee xaqiisa qofka 100% usoo dhicinaya ma lihidin. Macaa inuu communityga halkaana deertaan maasha Allah uu yahay oo ay adag yihiin oo kaala arag ay yihiin, haddana saasay tahay communityada qaar oo meeshan joogo ma gaaraan, communityga Soomaaliga ma gaaro. Dadka Soomaaliyeedne dadka kaleeto ajanibta oo meesha jooga ma gaaraan. Been Ilaahay baa caay. Dadka Soomaaliyeed kuma xisaabtamaan waa habeen, kuma xisaabtamaan meeshan waa meel cidlo cidlo ah, kuma xisaabtamaan ilaa afkayga been ka dhowr in ay is yiraahdaan maxay too keliga ayaa socotaay ama dhibaata kugu dhacdaa. Kuma xisaabtamaan eriyadan qof Soomaaliya kama dhaweysee xaalkaagu noqonaya, maxaa mudan doontaa, hortaa bannaan ayaa loo socdaa. Waxaa dhici karta dhalinyarada qaar in ay socdaan 9 saac, 10 saac, 11 saac aroornimo ya oo waaga korkooda ku baryo 11 saac. Meeshaan dadka dalkan u dhashay waaba soo toosaanba, waaba soo shaqo tageenba. 11 saac dukaamaha furan, suuqyadaa furan, goobaha ganacsiyada inta badan waa furan yihiin, waa la shaqaysanayaa, shaqooyinka yaryaroo dhan waa furan yihiin. Soo waxaa gaartay markaas qofka Soomaaliga uu soo hooyanaya meesha xalay ku saamaleylay, guriga ku saamaleylay, meel daranay aadeen ay kasoo hooyanayaan. Meesha ay dadka kale oo ajanabiga oo dalka nala jooga ay naga duwan yihiin totally, aysan dad nala mid ah aysan ahayn oo totally anaga iyaga markii la isku keenfiiriyo different weyn noo dhexeeyo, oo dadkaas ay ku xisaabtamaan magaalada iyo gobolka kuugu dhicin, xaafadaha ay degan yihiin oo isku aruursadaan, shan shan iyo afar afar iyo saddex saddex ay isu raacaan. Haddii qof lasoo weeraro aysan ciyaar ciyaar kaga tegin, ayna dhiifoon yihiin oo sida loogu soo degdega ay adag tahay. Dad dhiifoon oo indhaha kala haayo oo haddii ay moobeel wataan iyo hadday boorso wataan waxooda xejisanayo, oo haddii lasoo weeraro aan kala tegaynin oo kala cararaynin ama iska bixiyo iska dhiib iyo waryaana lagu dilin iyo hala kala cararo kala ordoy aan lahayn ay yihiin dadka Soomaaliyeed. Waxaa waaye dad hadday doonto afarta wada socoto oo lasoo weeraro, afar nin iyo shan nin ayagoo ka koobana loo soo bareeraa oo indhaha laga galaa, waxay wataana laga qaadaa, qaar ka midana la dhaawacaa, haddii la doonana la dilaa. Wax kalena maahan, waxaa waaye waa kala baahsan yihiin, waa kala maqan yihiin, waa baqayaan, waa cararayaan, waa ishodadeeyaan, xitaa ayaga ishodadeynayo oo macnihii qofaa wuxuu dhahayaa sii, qofaa wuxuu dhahayaa aan cararno, qofaa wuxuu dhahayaa aan istaagno. Waa dad aan hal mowqif lahayn oo hal go'aan oo markii horeba ay ku tashteen, oo hadday wax ku dhacaan oo amar alla la kulmaan, macnihii wax ay isku ogyihiin automatically maskaxdii soo celinaynin oo dhahaynin waxaasa isku ogeynay aan ku tallaabsano. Marka waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed oo isu badnaada, socod xumada habeenkii aad soconaysaan iska daaya. Oo weliba rag kaliya ma ku eedaynaya arrintan, rag kaliya arrintan socodka iyo saamaleylka iyo wareega iyo waxaan rag kaliya kuma eedaynaya, xitaa dumar ayaa jiro. Waaga berigiisa aa arkaysa iyadoo soconaysa xilligaas soo gashay oo buuqayo oo saddex saddex iyo laba laba u socdaan oo qaylinayo oo qusquslayo oo ka qasnayn ama meel uun kusoo caweeyey ama wax uun say noqotaba meeshay aadaanba meelay kusoo caweeyey, meel aan rugtoodii iyo gurigoodii ahayn aa waagu ugu soo baryaya ama ku noqonaysaa saqbar ay ku noqonaysaa marka xilli xun ka imaanayaan. Marka dadka Soomaaliyeed Ilaahay ha soo hadeeyo, Ilaahay ha soo hadeeyo, weliba dadka dhalinyarada ah ee sida kheyral mas-uulnimada iyo xadka baxa ah u soconayo, ee haddii sometimes xitaa ay jiraan dad la celinayo, dadkii la celinayo aysan ogolayn inay joogsadaan, Ilaahay soo hadeeyaan leenahay, Ilaahay soo hadeeyo. Socodka habeenkii inay iska daayaan meel ay joogaanba Soomaalida u fiican, laakiin waa ma aqaan, waa wax xanuun ay ku dhacay weeyaan dadka Soomaalida oo markay dal ka soo baxaan inay habeenkii miraafaan kaliyayba ka helaanba, maba ka helaanba. Qof weyna waxaa arkaysaa ku faanayo dhibaatada dalkan taalla isagoo og oo wax walba ka warhaayo, oo hadduu doono waqti dheer joogo, hadduu doono isaga laftarkiisa kiisas uu la kulmay oo soo maray ay jiraan, oo haddana labadii sheekaysataba waxaa maqlaysaa ay ku dhahay ani habeenkiiba iigu baxdaa inaan socdo, aniga habeenkii aan wax doontaa, aniga habeenkii aan meeshaan raba aadaa.
Meel heblaayaan kusoo caweynaa. Waxaasna wax fiican ma ahan. Marka waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed Ilaahay ha soo hadeeyo, Ilaahay xaqa ha tuso, dantoodana Allah ha waafajiyo, dantooda inay gartaan, mar walba tooda ku adadkaadaan aan Ilaahay ooga baryaynaa. Cadowna Ilaahay gacanta uma geliyo. Dalkan xaaladiisa waxaa weeye hadeertaan maasha Allah lagama sheekeyn karo. Dadka haraanti aa lagu dilaa, haraanti kow la iskaga siinaya ama faasha kow la iskaga siinaya la isku dilaya. Waxaan u maleynayaa dad badan waa arkeen oo waxa weeye looma sheegaya. Intaan arkinna waxa weeyaan halkaan ima soo gelin karo, waa soo gelin lahaa, laakiin waxa weeye arrimo jira darteedaan usoo gelinaynin. Waxaan u malaynayaa waa ka warqabtaan maalmahan dhowr case oo ka dhacay meeshan oo dad la dilay, kuwa la gubay, marka iyo oo haddana dhac la socdo. Wax yaroo misqaal dalad, mobile yaroo xum iyo laptop iyo boorso yaroo alaab ama lacag iyo wax lagu tuhmay, shay muhiima laisleeyahay ama ka hesha haddaa qofkan ka qaadid, waayo waxaa dhibaata u dhacayso. Marka dadka Soomaaliyeed Ilaahay ha soo hadeeyo, cagtooda iyo afkooda iyo dhegtooda Allah ismaqashiiyo. Waa idin salaamaya, khayra idiin dhaafay asxaabay, waa salaamantihiin meelaa joogtaanba. Maca salaama, bye bye, fi amaan illah.